Kulanti wacan, daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran channelkan Jabalaala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa fanaanka caanka ah ee Maslax Mideeye oo soo saaray hees cajiib ah oo loogu hiilinayo dalka Falastiin ee Yahuudda xooga ku haysato. Imaaraadka oo ka carooday heestaas, marunbaa in sirdoonka Israa'iil ee Mossad uu dil ugu hanjabay Maslax Mideeye. Haddaba intaan kuu bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay ku soo garaan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo.
Ta kalena waxaan maqlay Soomaalidu like iskuma saarta, ma garanaysaa? Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saara. Ha adaan kula hadlayaa, adiga nimankay daawanaya inaan waalinaad muusa, laakiin ma waali.
Fanaanka caanka ah ee Maslax Mideeye oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay ayaa soo saaray hees qiiro badan, heestaasoo dhammaan dadkii daawaday gebigood ka ilmaysiisay. Heestan ayuu Maslax Mideeye ku qaaday afaf kala duwan sida af Ingiliish, af Soomaali, af Carabi iyo af Turki. Inta heesta ay socoto, Maslax ayaa dhahayo: "Maalin uun waan furan doonaa Jerusalem. Dhulkaas waa dhulka Falastiin, laakiin hadda waxaa xoog ku haysta dalka Israa'iil." Inta uu heesta qaadayo Maslax Mideeye waxa uu xiran yahay calanka Turkiga, taasoo micno ahaan uu kala jeedo in Turkiga uu yahay dalka keliya ee maanta u hiiliyo dadka Muslimiinta ee dhiban. Sidoo kale heesta inta ay socoto waxaad arkee Imaaraadka oo mid ahaan loo wado, taasoo micnaheedu yahay in maanta Imaaraadka uu u ordayo inuu la heshiiyo Israa'iil, sidaa daraaddeedna uu ka dhintay dadka Muslimka xaggooda.
The Lord put your Quran. He said, Aqsa must be defended from Imarat by the Muslims.
Jerusalem waa gurigayga, Gaza waa gurigayga, Falastiin waa gurigayga.
Jerusalem my home, Palestine my home, Bayt al-Aqsa my home, Allah is my home.
Haddaba markii ay heestan soo baxday waxaa ka hadlay dad badan oo ajnabi ah, maadaama heestan lagu qaaday dhowr luuqadood. Arrinta ugu yaabka badan ee aan baraha bulshada, khaasatan Facebooka, aan ku arkay ayaa ahayd in dad Soomaali ah, weliba muslimnimo sheeganaya, inay soo qorayeen: "Fanaanka waxaa dili doona sirdoonka Mossad ee dalka Israa'iil ama sirdoonka Imaaraadka. Maxaa ka galay Falastiin? Muu dalkiisa u hayso?" Runtii waa wax laga naxo. Halkii ay la damqan lahaayeen walaalahood reer Falastiin ee dhulkooda xoogga lagu haysto, inay ku jeejeesaan qofkii ka aamusi waayey ee ka hadlay. Haddii aynu nahay bahda Shabalaala Tube, waxaanu leenahay: Maslax Mideeye, waxaa tahay fanaan aan jecelnahay, cadowgaaga ha jabo. Maslax Mideeye waa fanaanka keliya ee heesihiisa dhiirigelin ay leeyihiin, waana fanaan ku heesa waxaa markaas taagan. Haddaba daawade, haddii aad ka mid tahay mucaashaqiinta fanaanka da'da yar ee Maslax Mideeye, fadlan muuqaalka like saar.
Here today we will rise, together we will fight. And you don't leave us alone, I promise you us. We be united again for
Waad ku mahadsantaa daawashada aad daawata muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.